Sababtay in la yidhaahdo de waa gaadiid soo socda, shuruucdii ha loo sameeyo. Marka 1909-kii, 1919-kii ayaa dabadeedna la sameeyey dee hay-ad ICAO la yidhaahdo. Hay-addaasi waxay ka shaqaynaysay markaa qawaaniinta gaadiidka cirka. Marka sharcigii ay samaysayba waxaa lagu yidhi waddan kastoo madax bannaan wuxuu yeelanayaa hawada inta ku beegan ee qaybtan diyaaraduhu maraan ayuu maamulkeeda xaq u yeelanayaa. Markii Qaramada Midoobey la sameeyey 1945-kii ayaa dee hay-addan ICAO la yidhaahdo haddana la sameeyey oo la yidhi UN-kii hoos imanaysa. Iyadana sidoo kale waxaa lagu daray qodobkaa odhanaya dal waliba hawada ku beegan isagaa mas-uul ka noqonaya. Marka waddamadu markay dhashaan ayay la dhashaan xuquuqda ah inay hawo leeyihiin. Lahaanshiyaha hawada layskuma haysan karo, laguma murmo. Hawo waddan kastaa inuu hawadiisa leeyahay iyo inaanu lahayn su'aal taaganba maahaba. Hadda qodobkaa u fiirso. Sida imika Boorama ama Lascaanood ama Oodweyne inay jirtoy Somaliland ku taallo ay xaqiiq u tahay, ayay hawada ka sarraysa ku beeganna xaqiiq u tahay inay Somaliland ku taallo. Waddan walibana waa sidaa. Markaa cidda ku tidhaahda Somaliland weligeedba hawo ma yeelan, intaasun u sheeg. Deeto ICAO markii la sameeyey baa waxaa la yidhi dabcan dee markaa xidhiidhaa loo baahanaya ayaa xidhiidhinaya waddamada. Dabadeedna ICAO la sameeyey. Dabadeedna iyaduna waxay samaysay nidaamkan xafiisyadan la yidhahdo FIR-ka iyo FIS iyo FIC. Waxaa FII-da ka bilowda oo maamul la xidhiidha iyo xidhiidh. Adduunyada markaa waxay u qaybiyeen markii hore sagaal aag bay u qaybiyeen adduunyada, sagaal zone. Zone walbana markaa waxaa laga sii dhex sameeyey FIR-ada. Mostly waddamada yaryar hal FIR bay yeeshaan, waddamada waaweynna way ka badan yihiin. Oo dee Maraykanka oo kale sagaal buu leeyahy, sagaal FIR buu leeyahy. Chinesku dhowr buu leeyahy, India dhowr, Faransiisku ilaa shan buu leeyahy. Waddamada qaarkoodna laba ama saddex waddan baaba la isugu daraayo hal meel FIR looga sameeyaa. Marka FIR ku waa xafiis sameeya warbixin uu diro iyo xidhiidh. Jamhuuriyadda Somaliland waa tii Soomaaliya isku dayday inay midnimo sameeyaan. Deedna Soomaaliya waa tii qabsatay dhulka waddanka Somaliland. Dabcan hawadana way ku darsatay un berigaa. 93-kii ayaa markaa hay-addan ICAO ay go'aan qaadatay, tidhi Soomaaliya dowlad ma leh. FIR kii Muqdisho FIR la odhan jiray waxaa loo rarayaa Nairobi, ICAO-na gacanta ku haynaysa ilaa la helo dowlad maamusha dhulkii hawadiisa FIR kii Muqdisho uu ka ahaan jiray FIR ka qura ka shaqeeya. Marka dhulkaa Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku jiraaye garo way ku jirtaaye. Dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin markii la soo gaadhay, madaxweyne Riyaale wuxuu codsaday markaa dee waraysigii baa nimid imka Cumar Siyaad. Cumar Siyaad horta waa agaasimihii hore ee hay-adda duulimaadyada hawada iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa sameeyey oo ka dhigay hay-ad duulimaadyo sida waafaqsan qaanuunka caalamiga ah ee waddamadu inay yeeshaan civil aviation authorities. Marka wuxuu agaasimo guud uga dhigay Cumar Siyaad. Cumar Siyaad isagu waxaa la magacaabay 2010-kii dowladdii Allah u naxariista madaxweyne Silaanyo, oo laga dhigay ku-xigeenka maamulaha madaarka Berbera, markii dambena ka Hargeysa, markii dambena agaasimaha madaarada, ilaa uu soo gaadhay agaasimaha wasaaradda duulista iyo hawada Oo xilligii madaxweyne Silaanyo wasaarad bay ahayd. Marka inta badan waxay wada shaqayn jireen Maxamuud Xaashi Cabdi oo wasiirka markaa ahaa. Cumar Siyaad. Cumar Siyaad iminka sanad isagoo shaqada kasii maqan buu waraysi bixiyey. Marka wuxuu ka hadlay in ay dowladdii madaxweyne Silaanyo, Alla u naxariista, xilka qabatay iyada oo hay-adda ICAO iyo dowladdii madaxweyne Riyaale ay is haystaanoo wasiirkeedii duulistii hawada Waran Cadde, Cali Maxamed Waran Cadde, uu ka saaray waddankaba ICAO. Waxa laysku haystaana markaa dee waxay ahayd dabcan in Jamhuuriyadda Somaliland ay xaq u leedahay FIR ay iyadu leedahay, hay-adda ICAO markaa inay aqbasho ay samayso FIR-ka, lacagta hawada diyaaradaha dul mara Jamhuuriyadda Somaliland inuu dalku dee leeyahay baa labadaasaa laisku hayay. FIR kula shirkoobaan oo dabadeedna Hargeysiya Xamar la keeno, iyagana lacagtaa markaa dowladda Soomaaliya markaa FIR kii loo dhiibo iyo lacagtii inay 40% lacagta ay hawada Somaliland ka qaado Soomaaliya ay siiso dowladdan Somaliland, 60%na iyadu qaadato. Proposalkaasay la yimaadeen sida uu sheegayo Cumar Siyaad. Marka ay kaa waxay isugu kaa yeedhay buu yidhi annaga Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland waxa loo bixiyey baa meeshii la keenay, wadahadal baa soconayay. Labada madaxweynaha horta soo saxeexay buu yidhi waa madaxweyne Silaanyo iyo madaxweynihii Soomaaliya. Labada wasiir oo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirkii Soomaaliya ah baa soo saxeexay heshiiskan. 2015 ban markaa anigu shir Nairobiya ka qayb galay buu yidhi, markii agaasimaha la ii dallacsiiyey. Deetana buuggii qalabka unbaan eegay buu yidhi, oon baadho meesha yaallay anigu. Markaasa waxaan ku arkay in wixii la ii soo sheegay ee Maxamuud Xaashi ii soo sheegay inay ku soo heshiiyeen iyo Xirsi iyo qoladaas meesha inaanay kuba olba. U fiirsa haddaya, isagu waa agaasime, wasiirkii wadahadalka gelaya maaha, madaxweynihii wadahadalka gelaya maaha, wasiirkii madaxtooyada maaha. Marka hore wuxuu hayay xog odhanaysaa Somaliland Hargeysa laga dhisaya arrinta, lacagtiina magaca Soomaaliya inuu ku qaadanaynaa 40% innagaa layna siinayaa. Intiiba.